Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa khiyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb, barnaamijka Blaaska Dardaana bahda Amaan Dhore Garas Channel Tuna Media Banada com The Time iyo Afgoy Post Medicine Firsaytana boga joogto cusub eediyadan mahadsantiin eedasin ku mahadnagaana. Siisin la dareertanba may baasin sheegnay asarkun intii oo shir magaalada Baydhabo oo kala haayeen dad oo maaragtay saraakiili oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo maaragtay aamin madaruuriyo weyniin maybana ee maaragtay kulankaasi uusu ku dhiyay xarunto oo maaragtay CID da oo maaragtay divisionka ka dhegan station winaga Rodis. Maybana lagu wada hadalay arrimo badan. Arrimo lagu wada hadalay mayba aan ka horeeyay intii maaragtay markan ka horeyta ee reer Hadama, saraakiil Hadama oo maaragtay meelo rogaan, intii oo maaragtay odayaasho la kulumaan iyo an sheegaan intii lankii oonay oo maaragtay Shaamey Geerad la dilay usahay lan qaado dariiq qaado dariiqna maaragtay in sheegada la dilow. Maaragtay habarta riita la kufsadina mayba waaye bilaan hortaba la kufsadaay, laakiin halmaringa laku dhiibe, laakiin lanka la dili mayba leeray maaragtay qaadacu dariiqahay. Odayaalka Hadama saas an sheega riinyo iswaalahayaan oo maaragtay in sheegada langana noo dili lena hoobi oo maaragtay arrintaas iyo oo ku heri waayaan iyo naftirjo intii jidkaasay la marsiiyey iyo la iska afgordi. Qodobka lamaad oo sina laku hadlay may bahayay reer Lugay iyoona sagaal ahaan intii maaragtay insheegad musharax Idris Cabdi Dhakhtar magaalada Baydhabo markasta walaa isufado isku sheegow oo maaragtay insheegada walbada oo maamulkan ogola inuu sheego hiraabtun uusa ka dhawaaqay intiisa musharax ay iyo oo wariyaalkii magaalada Baydhabo oo xafladaasi oo shirka jarayd oo musharaxnimadiisu iska dhawaaqay lankaweeri kulli iyo mayba waaye in sheegada hal muuqaal iyo hadhiyan in lahayna iyo obsadeen. Laakiin jugta culus hadhiidi mayba maaragtay liska afgorday reer Lugaay ahaan intii maaragtay odayaalka reer Lugaay Idriis anseedan oo usi raaligareen usu ku dhiiba warkii hiraabtun USA ku weeri oo musharaxa USA aha USA eri intii USA maaragtay arrintaasi USA ku nagada raaligaleen USA ku dhiiba ho USA diida usiina mayba leeray lambar lama ay ka roogsada usiina. Qodobka saddexaad oo lagu wada hadlay may bahayay odayaalka reer Boqol horena intii maaragtay insheegada wasiir Ilyaas Cali Nuur Lantira, maadaama uusa maaragtay insheegada wal askare oroodis rogaan oo maaragtay maamulka sidii sheegadaan hordhaan iyo eraayan warqadaha saarni has diiwaangeliyo erni ilaa hadda ma has diiwaangelina. Reer Boqol hore intii maaragtay Ilyaas anseedan guriduusahay maamulka ansheena oo maaragtay in sheegada la diiwaangeliyay sida la sheegay guryaha la sheena walaa ugu weyn way ku reebade hoob us diidon usiin intii maaragtay la weeraro la karoogsada. Qodobka afaraad oo muhiimsan mayba waaye saas oo kale mayba leerayahan nimanku mucaaradka ee qaqaylyaha meel kasto ciidan oo kuusan oo roogaan oo maaragtay in sheegada elbornkyaalka dego kor Berdaale. Saas daraadiya mayba laskarahay ciidamo military iyo nabad sugid iyo booliis iska jaran intii meele laka weerar. Marka maaragtay nimanka meelo roogaan oo reer Berdaaliga eh deegaanjo laka weeraro la shalburiyo oo maaragtay shalfiigaan ku dambe ciidamadaas intii meelasay la deji oyo maaragtay in sheegada meele maaragtay xarun kuweeldhadaan mana guriyadii u subanaya mayba leeray oo la sheeniya Berdaal lah ka tijaabiye Berdaal laka weerare intii dheegan intii kale Berdaal laka fiiriye. Marka intaasa jarta intaasa la iska afgordi mayba la sugay marka saraakiil reer Hadam intii odayaalka reer Hadam iyo la kulmaan oo maaragtay in sheegaan ariinyo Baydhabo ka dhaqdhaqaaqayaan intii oo maaragtay in sheegada langano dili leh intii oo ku roogaan arrintaasi oo kuwaantoban hoyo kuraanto waayaanna mayba lan cadaaya intii la dili doono. Okay, qodobka lamaad reer Boqol hore saas oo kale Ilyaas intii guriduusa wareeji oo maaragtay in sheegada saabooley lakuweel oo macnaha way diiwaangeliye leere guriyada laku usuga la fadahay. Number 3, wasiirka amniga nka horeeyay iyo reer Lugay inti iyoona maaragtay in sheegada Idris iyo la hadlaan oo iyo erang niyaw maaragtay ana walaagaas baranki oo hayti usu era dhidheelo oo hayti usu era raaligareen isku dhiib ho usu dhiib waay usiin way ka roogsadee leri. Tan nka damboytana mayba waaye tan oo aranta oo Berdaala oo intii Berdaala la weeraro Berdaala la qobsado goriidun oo hadda maaragtay lishaan inti dhiyaan inti kale Berdaala laka tijaabi intaasa la iska afgordi. Marka mayba sugaane maaragtay Tillaabadii la qaadan lahay, waqtigii la qaadan lahay intaasa sugaan, intaasa muhiime, intaasa ku bahi shirki oo maaragtay xarunta CID iyo kuweeldhadan saraakiil maamulka Koonfur Galbeed oo wasiirka amniga iyo Aamin Madaruur hogaamiyaan, madaxtooyada hijana Alhabad ku socdi, saas oo kale saraakiil oo kaleed oo maaragtay inshagada isbahaysi ku tirsanna meelo rogaan, sida oo maaragtay magacyaal joohaano kumid aan helay ahaan kaleedna hadda sugahay. Eedyada mahadsantiin, intaasa maaragtay muhiim eh ogaada reer Koonfur Galbeed wal kasta oo maaragtay dhaqdhaqaaqa insha Allahu hasiin gudbi doon. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.